Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa dareen bulsho, waa rabitaanka walaalaha isjecel inay muujiyaan inay halkan ugu yimaadaan walaalkood oo taariikhdiisii nololeed ka qoray buuggan aan caawa u joogno, iyadoo oo taabanaysa nolol dhammaystiran, iyadoo oo taabanaysa farxad nololeed oo ku dhashay, iyadoo taabanaysa rajooyin, himilooyin uu lahaa inuu halkan kaga qoro buuggiisii iyo isbeddelka dhacay ee qadarka Eebbe dhacay uu aaminsan yahay. Maxamed, waxaan leeyahay waxaadna tustay halgamaa, waxaadna tustay hadhiwaa, waxaadna tustay hibooyinka aad leedahay ee ay tusaale wanaagsan u tahay qof kasta oo bila'aadmiyey inuu noloshiisa qiimihiisa qiimeeya u garto. Intaa markaan ka gudbo oo ku tago, wasaaradda waxbarashadu runtii waxay siisay fursad qiimo badan qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah oo dastuurku u ballan qaaday xuquuqdiisa muwaadinnimo, hadday tahay waxbarashadiisa iyo ka qayb qaadashada dheelitirkiisa waxbarasho. Wasaaradda waxay u samaysay qayb dhan oo loo yaqaan qaybta dheelitirka waxbarashada bulshadeenna baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan ku faraxsanahay Maxamed inuu tusaale wanaagsan u yahay halganka aqoontu inay tahay qofna aanu ka niyad jabin. Maxamed wuxuu aaminay qadarka Eebee dhacay, wuxuu aaminay isbeddelka noloshiisa ku dhacay, wuxuu aaminay noloshiisii hore nolosha dambaba inay isaga ku xidhan tahay inuu qiimeeyo, qorshaysto halka uu socdo. Buugga waxaan ka akhriyey inay tusaale wanaagsan tahay qofku inaanu isdhibin, inay tusaale wanaagsan tahay qofku inuu himilo yeesho, hiigsi nololeed. Maxamed markii uu noloshiisu isbeddeshay wuxuu samaystay qorshe cusub oo nolosha ku waajaho. Waxaan halkan uga mahad celinaya walaashii Khadiija oo markii u horraysay u iibisay canjalado weliba ay heese ku jiraan iyo rikoodhkaasoo isagu masixi jiray, deedna codkiisa ku duubi jiray, sida ku qoran dhiganaha buugga halkan yaalla. Maxamed sidoo kale wuxuu ina tuso uu sameeyey, inoo soo bandhigay hibadiisa hal abuur oo ay kow ka tahay mihnadiisa saxaafaddu, ooy laba ka tahay dadla dhaqankiisa bulsho, oo inta halkan fadhida qof waliba uga yimid deegaan ka duwan magaalada Hargeysa, hadday noqoto dowlad deegaanka Soomaalida, hadday noqoto Ceerigaabo inta ka timid iyo Burco iyo Boorama, oon aaminsanahay dhammaantood bay inoo yimaadeen shakhsiyadda Maxamed Haldoor, oon leeyahay waxaad ku mahadsantihiin garab joogga aad garab istaagteen. Mas-uuliyaddiisa inta xukuumadda kaga aadan, xukuumaddu diyaar waxay u tahay inay garab gasho, inaan garab istaagno, in wax alla wixii dhaqaale ahaan, tala ahaan, fursad ahaan iyo taakulan ahaan baanu ka qayb qaadano, diyaar baanu nahay. Maxamedna wuxuu hoos joogaa qarankiisii, wuxuu hoos joogaa calankiisii. Waxaa damaanad qaaday mas-uuliyaddiisa qarannimada uu ka hoos dhashay baa xuquuqdiisa iyo ka qayb qaadashadiisaba damaanad qaaday.